Dalkee dabagalka cadowgee duulanka galay shacabku ay ku tiirsadeeno dartii weeye waxaan inagu dowlad aan ku nahay, dartii weeye waxaan inagu dowlad aan ku nahay.
Soomaaliyana waxay u baahan tahay u qabato, kabacdina aan ku dooranno mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Guul iyo sharaf baan kugu
Laba kelmadood oo Xasan u hambalyeynaayo, magacaagana sheegaya.
Aad u mahadsan tahay walaashay
Maasha Allah.
Koronto.
Waa sax, waa sax.
Hadalladiisii oo ahaa in hore loo socdo, laga soo gudbo wixii dhacay oo aan la ilaawin, laakiinse la iscafiyo, Ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto qaran qaramada kale oo adduunka la mid ah.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay kulli
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan horta raaligelin bixiyo maadaama dadku caawa isku badan yahay oo ay stageka dad badan joogaan.
laba
Waxaa joogta Nimco Yaasiin, fanaaniinta fanaaniintoodii joogta. Nimco Yaasiin, raalli ayaad ahaanaysaa, insha Allah waa lagu wici doonaa keliga, waan lagu sharfi doonaa stageka iyo heesahaaga macaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guddiga ayaa soo gudbinaya, raaligelintaas waa sii gudbinaya. Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaana inaan fanaanadta aan dib u dhigto oo aan mikrofoonka kusoo dhaweeyo, Ilaahay idmo, gudoomiyaha Galmudug waa Maxamed Ciise ayaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo. Kadibna Hirshabelle ayaan ku xiji doonaa, kabacdina Puntland ayaan ku xiji doonaa. Martida caawa way badan yihiin, haddii waqtigu noo saamixi waayo raalli naga ahaado. Maxamed Ciise, gudoomiye, mikrofoonka kusoo dhawow. Khudbadaana waa hal iyo laba eray. Mikrofoonka waxaa idiin doona idinka Ilaahay raalliga ahaada sida mikrofoonka dadku kala gaarsiiyo. Haye, dhagaha halays amaayo reer UK. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dib u xuso Horn Cable oo live ah oo caawa halkan isagana si toosa Soomaaliya looga daawanayo iyo caalamka. Mudana soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah.
بعد السلام.
Caawa haddee lama soo koobi karo farxadda iyo rayraynta soo dhaweynta madaxweynihii 10aad soo noqoshadiisa labaad ee dalka, hogaamiyaha dalka iyo dadka,
Farxaddeena, maasha Allah. Iyo Iyo saa waqti u siiyey, maasha Allah. Labaad. Dalka, hogaamiyaha dalka iyo dadka iyo shacabka.
Shacabka.
Farxad, reynreyn iyo bashbash iyo
Maasha Allah.
Waxaan ku hadlayaa codka Soomaaliyeed oo idin inta hoolka fadhida iyo inta maqan iyo intana maqlaysa iyo intana daawanaysa idinkaan.
la'aantiis howluhuba ayna Leeyahay Soomaali oo dhan.
Walaalayaal, Hambalyo.
iyo gobonimo.
Walaashay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Maasha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, haye gabadha adoo magacaaga sheegaya ku soo dhawow, magacaaga saddexaad, please.
Ragga Farxadiina waa yartahay, gabdhaha idinku aad baan idinku celinaya gabdhaha. Mar adiguna hadla, maxaa la leeyahay? Haddaad maqashaan
Laba kelmad, magacaaga saddexaad. Gabadhaan aad iyo aad bay u hambalyeynaysaa, waxay leedahay Xasan Sheekh oo guul Guul iyo gobonimo.
dalka hoose gudoomiye Xildhibaanadii hore, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble,
Gabar walaalo Soomaaliyeed oo hadlaysa oo dhahaysa
labadii gudoomiye ku-meelgaarka ee labadii ruugcaddaa ee odayaashaha.